Jenaraal Odowaa oo qaatay go-aan culus, qorshaha dagaalka ka dhanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, xogtii ugu dambeysay caqabad haysatay ciidanka oo meesha laga saaray, iyo sidoo kale tallaabadan uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa, iyo xogtii ugu dambeysay howlgallo ka dhacay deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya. Aynu ku horeyno Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa qaaday tallaabo culus oo howlgallada ka dhan ah, waxaana tallaabadaasi si gaara ay u saameyneysaa ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya ama AUSSOM ku howlgala hadda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii hore tiro dhowr jeera waxa uu gudbiyey caqabado haysta ciidanka militariga Soomaaliya oo ay ugu waaweynaayeen in ciidamadu aysan heli karin gaadiidka waaweyn ee dagaalka oo ay adeegsadaan inta badan ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Waxaana caqabadaha ugu waaweyn ee ciidanka haysta ee la gudbiyey kadib ka jawaabay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo iskaashanaya, kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, ay ka qayb qaateen howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariire. Howlgalkaasi oo lagu naafeeyey argagixisada Al-Shabaab, hub badan looga furtay, maleeshiyaad badan oo nool nolosha lagu qabtay, iyaga oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kalena lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaana militariga Soomaaliya markan ay qaadeen tallaabo kale oo culus marka la eego sida howlgalkaasi u dhacay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana go-aankii lagu howlgeliyey ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ay ahayd mid si gaar ah isaga u qaatay, iyada oo taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyaba caqabada haysata militariga Soomaaliya ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliska Midowga Afrika hoggaankooda. Waxaana markii ugu horreysay howlgal ka soo muuqday ciidamada Uganda ee Midowga Afrika, iyaga oo si gaar ah dabaabaadkooda waaweyn ama gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano beebayaasha iyo kaarayaasha waaweyn oo ay isticmaalaan lagu arkay jiidda hore ee dagaalkii ka dhacay Bariire. In mar kale Midowga Afrika ciidanka ka jooga Soomaaliya la howlgeliyo oo ay qeyb ka qaataan howlgallada argagixisada ka dhana waa mid ku timid in militariga Soomaaliya ay qaateen tallaabadii ugu weyneed ee ciidamadan muddooyinkii ugu dambeeyey iska fadhiyey, howlgallana aan sameyneynin, marka laga tago inay joogeen goobo nabdoon ama xasiloon oo inta badan weeraro aysan la kulmin. Argagixisada Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya caqabadii ugu weyneed kadib markii militariga Soomaaliya ay heleen gaadiid waaweyn oo garba socda, kuwaa oo duulaankii ugu dambeeyey ama weerarkii ugu dambeeyey argagixisada lagu ekeeyey kasoo muuqday. Dhinaca kale, waxaa militariga Soomaaliya ay qaadeen tallaabo culus oo lagu qaarijiyey mid ka mid a horjoogayaashii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bakool. Meel u jirta 30 kilomitr magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayay ciidanku weerar ku ekeeyeen saakay, waxaana halkaasi ay ku dileen horjoogihii maaliyadda u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena u qaabilsanaa gobolkaasi caruurta yaryar askareyntooda. Ninkan oo muddo dheer kusoo dhex jiray ama la shaqeynaya argagixisada Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn ciidanka militariga Soomaaliya waxay ku qaarijiyeen howlgal maanta ay ka sameeyeen gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey dadaalo badan oo ay bixiyeen militariga Soomaaliya ay noqdeen kuwo guuleystay. Mar kale go-aanka uu qaatay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee lagu howlgeliyey ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ayaana u muuqda kuwa caqabadii ugu weyneed ee militariga Soomaaliya haystay meesha ka saaraya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaqa muddooyinka ugu dambeeyay ka socday gobolada dhexe ee dalka qaarkood waxay ahaayeen Kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayeen inay gacanta ugu dhigaan deegaano dhowra oo dhaca goboladaasi qaarkood, iyaga oo magaalooyin waaweyn oo argagixisada iyo ciidanka dowladda ay isku fara saareen. Ay inta badan ciidamada dowladdu caqabada ugu weyn ay la kulmayeen ay ahayd in deegaanada oo ahaa kuwa jiq ah, meelaha qaarkood miinooyin ay geliyeen argagixisada, aysan haysan gaadiidka aadka markaasi u culus ee beebayaasha loo yaqaano ama kaarayaasha waaweyn oo howlgalkii ugu dambeeyey kasoo muuqday, sida muuqaalo iyo sawiro laga helay howlgalkii Beriire laga arkayaba. Gaadiidka Midowda Afrika ee ciidanka sida gaarka ah Uganda ay markaasi wateen ayaa fududeeyey in la jiiro godad waaweyn iyo goobo ay markaasi gabaad ka dhiganayeen argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo weliba la adeegsanayay qoryaha culus, diyaaradaha dagaalkana duqeymo ay geysanayeen, ayaa waxa ay suurtageliyeen in la guda galo oo markaasi ciidamadu ay tagaan goobaha markaasi argagixisadu ay ku dhumaaleysanayeen. Iyaga oo weliba aada u dhiiran ayay ciidamadu jareen fariisimo waaweyn oo cadowga argagixisada ay Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeeyey ay ku dhumaaleysanayeen. Qaarkoodna fariisimaha waxay ka samaysteen guryaha dhexdooda. Ciidamada ayaana helay gaadiidkan dagaalka, waxaana la arkayay ciidamada oo aada u dhiiran, mar kalena u muuqda kuwo soo celiyey dadaalkii iyo sidoo kale juhdigii ay ku bixinayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo 3dii sano ee lasoo dhaafaba dagaalka uu ahaa mid aada u xoogana, ayaa haddana hadda waxa ay soo taraya dadaalada mar kale lagu bixinayo iyo juhdiga lagu bixinayo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya ama xoogga dalka, ayaana qaaday tallaabadii ugu cusleyd ee lagu dhiirigelinayo ciidamada, waxaana xilligan mar kale ay ciidanka militariga Soomaaliya helayaan libin guuleed oo waaweyn, iyada oo sidoo kale hadda ay socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab looga saarayo magaalooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan ee goboladaasi qaarkood. In ciidamadu ay helaan gaadiid dagaal oo aada u waaweyn oo garab socda, sidoo kalena u muuqda mid markaasi aada u xoogan oo howlgalka Midowda Afrika ama ciidankan lacagaha badan qaadan jiray ee joogay Xalane iyo eeriyadeeda in la geliyo dagaalkan, waa mid kale oo ku timid dadaal ay bixiyeen hogaanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo oo amar la duldhigay ciidamada Midowda Afrika ay ahayd inay ka qayb noqdaan howlgallada dalka lagu xoreynayo. Waxaana Shabeellaha Hoose laga arkayay deegaano dhowr ah oo ay ka qayb qaateen howlgallo ka dhacay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana weerarkii ay qaadeen militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Midowda Afrika ee AUSSOM in markaasi uu guuleystay ee noqotay mid aada markaasi usoo dhoweeyeen dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan dadkii la socday macluumaadka la xiriira howlgalkaasi. Argagixisada ayaana jabkii ugu weynaa waxa ay kala kulmeen howlgalkaasi, iyaga oo nolosha looga qabtay qaar ka mid a maleeshiyaadkii u dagaalamayay, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay hub iyo saad ciidan oo aada u fara badan. Godad ay ka qoteen magaalooyinka qaar ayayna ciidanku jeexeen oo ay dardareen, iyagoo ugu dambeyn gaaray gunta libinta dagaalka, iyada oo ay goobaha qaar lagu arkayay dhibaatooyin iyo mahadhooyin ay ku reebeen argagixisadu marka la eego sida ay markaasi wax u dhaceen. Waxaana hadday u muuqataa in howlgalka mar kale halkiisa uu kasii soconayo, iyadoo ciidanku ay aada ugu dhiiran yihiin sidii ay gudaha u geli lahaayeen goobaha ay markaasi ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Waxaana mar kale qorshaha dagaalka wax laga bedelayaa, iyada oo qorshe cusub oo uu dejiyey Generaal Odowaa Yuusuf Raage lagu wajahay dagaalkii ka dhacay Shabeellaha Hoose oo lagu xoreeyey Bariire iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan sida Sabiid iyo Caanoole. Xog walba kusoo kororta wararka la xiriira howlgallada socda iyo dadaalka ay markaasi ku jiraan ciidanka qaranka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeena xiga.